Nin ayaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam u imaaday, markaasuu wuxuu weydiiyey acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay iyo dadka koo Ilaahay ugu jecel yahay. Markaasuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay midka dadka wax tara ama dadka wax u qabta. Acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahayne waa in aa qof qalbigiisa oo muslim ah aad farxad gelisaa oo aa ka farxisaa, murugta iyo dhibaatada saaran aa ka qaadaa, deen haddii lagu leeyahay aa ka dhiibtaa, haddii uu baahan yahay aa badar siisaa, hadduu cilmi la'aan yahay aada cilmi bartaa oo wax cun aa kusoo kordhisid, inaa naqatid qof bulshada wax kusoo kordhiyay, wax ka qabtay. Wax kasta ay ahaata ha yareysanin, waxaa awoodid inaad dadka u tartid. Marka hadda ani maanta waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, ani maxaa idin taray cuntadan aa soo dhigayo maalin walbo oo aa kusoo daalayo? Waxaa rajeynaya inay gabdho badan iyo asxaab oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan inay wax iga faa-iideen. Cuntada xataa waa sadaqo, sababtoo qofa waxaa laga yaabaa inuu inta maanta fiirsado oo maxaa la dhahay uu ku faa-iido oo qof ugu farxiyo walaalkiisa ama gabar ay ugu farxiso aabaheeda, walaalkeeda, ninkeeda. Marka iyadana waa acmaal kheyriya. Waana ku faraxsanaa social media inaa kusoo biiray, meel fiican aa ugu soo biiray, meel oo aan anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo isqaawis iyo fisqi aanan ugu jirin. Yaa alxamdulilah, waa ku faraxsanaa intaas. Adinkana isoo dhiirigeliya bal insha Allah. Wasalaamu calaykum.